Abgaalo, Kaaraan Busley dadku lama tartami kartaan waqooyiga koonfurta. Marka la yidhahdo koonfurta Muqdisho way shidan tahay, dabaqyadii, hoteeladii, supermarketkii, wax walba. Habarta ha loo dhiibo Muqdisho. Kaaraan Busley waqooyiga waan aragnay, baranbaro, hiil, waxa waaye waxaan la aqoon, eber, ciyaal weero, sar dunsan 1900 iyo ebertii. Markii hadda inaa la yidhaahdo challenge aan samaynayna waqooyi iyo koonfur, haddii la yidhahdo waqooyiga wax yaalla malahaan. Abgaalow, horumar ma jiro. Jowhar, Kaaraan wax yaalla ma jirto. Sarta Sanca wixii ka gadoomo wax yaalla ma jirto. Ilmaadeerayaalow, waa aragteen dhulka lambar 4 iyo caradaan Hodan iyo Howlwadaag iyo dhulka waqooyiga Wardhiile iyo waa koonfurta waa shidan tahay, nalkaa ifaya. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share-tiyo like-ta dhac kusii barnaamijka, page-kana follow soo dhawo. Waa koonfurtii waqooyiga Muqdisho kaa sugaynaahe. Kaaraan Busley sawir ka soo qaad, waa kaa sugaynaahe. Kaaraan Busley meel lala tigi karaa ma jirto. Abgaalow, xukunka duqa maayarka kursiga Habar Gidir u dhiiba. Magaalada ha idiin shido. Magaaladan qaybta aa ka degantihiin ay dansan tahay oo maqribka aana masaajidka la aadi karin oo casirka ay u dambaysa masaajid lagu dukada. Markaa waqooyiga Muqdisho aad joogto, salaad masaajid lagu soo dukada casira u dambeeyo, maqribna lama tigi karo, ceshana lama tigi karo. Midiyaa lagaa taagaa iyadoo weli kugu jirtaa, kaydsanay lagu dhigaa isbitaalka, kaydsanay ka sokaa ku dhiigbaxa ka weyn naftu kaaleeda aduu jidka lagu sii sido. Ninkaasa wuxuu ku leeyahay: "Yaa Muqdisho anigaa le, yaa Muqdisho anigaa le." Hal sar ma qabo, hal saldhig boolis ma qabo, hal guri oo guri shirarka ama hoolka shirarka ama guriga martida ma qabo. Wuxuu haysto male. Magaalo dad kala dhisteen asoo qayb ka degan kula yaa Muqdisho waa goofkayna, goofaan leynahay, waa la iskala yimid meesha. Iska dhiga geedan. Abgaalo waa ku wareertee siyaasadda idinkuma talagelin. Ilmaadeerayaalo, jawaankiina iyo xamaaligiina iyo dameerihiina iska aada. Walaalayaalo, ummadda ha wareerinaha meeshaas, xer iska noqda, mawlacyadiina iska aada. Siyaasadan Cabdullahi Yuusufigii sigiska idin soo geliya wallah waa idinka waalay. Adunkuna hadda miidiyaanta soo galnaa tiraaheenaa dadkii istusaysin markaad hadashaanne. War ninka intuu ka soo kacay Kaaraan Busley soo u yaalday, ninka intuu ka soo kacay Jowhar see u taalday. Eber, wax ay haayaan ay dadkula tartamaan dadkaanu ma haayaan. Ilmaadeerayaal, waxaad ku qurux badan tihiin magaalo nin dhisay ina mar walba qayb ka tagtaan bees, meel idiin hagaagsan iyo magaalo tiina oo maanta shidan oo nalka ifaayo oo guri riinjil uu ku yaallo. Abgaalow, ma jirto. Iska hadal lama rabo. Adduunka hadda bara bulshaa qabsaday iyo TikTok lasoo duubayo, nin kaamira wato idin keenaayo. Beledkii waa aragteen foolxumadiisa, qurux daradiisa, waa laga kala cararay. Iska dhaafo marka, maayarkaana iska dhiga, siyaasadda ha ku dheerdheeroonaha, dekadiina iska aada. Xasan Sheikhow, Turkidan ka soo celi meeshaan loorkii madaxaa lagu qaada, dekada waa in la xamaalaa dheh. Xasan Sheikhow, ku celi adeer, xamaaligii ku celi adeer. Naga daa weeshashkaan iyo waxaan iyo Turkidan dekadaha laga kareynayo, Imaaraadkaana laga dhaafo alaabahan casriga oo weeshku intuu alaabta soo qabto oo meel dhiga nagala Hera. Walaalayaalo, war ninka 2024 Kaaraan ka soo kacay ee galab dheer hoyda, galab dheer oon fiidsa karin, oon biibita fadhiisa karin oo gudaafadda hana lagala heraniyaho. Eber qoomba ayay ka hareen nimankaanu. Adduunka aan hadda ku noolnahayba Abgaal ma joogo, maba joogaba, adduun kale uu joogaaba, meelihii laga yimid uu joogaa, xilligii maqaarka, xilligii dadku dandarrada, xilligii dadku silac, meel laga yimid nin jooga waa nin xilligan qawaariis iskaga qanacsan. Markaasuu ku leeyahay Muqdisho qaybaan leehay, waa leehay. Maxay tari walaalo? Wax yaallaa ma jirto. Foolxumo iyo qurux darro iyo nallaan iyo dugaafad aanan ahaynba ma taalle. Adinka dhanba beledka hoosaad usoo dhaadhacdaanaad ka dukaamaysataan, meelahaasaad isku soo sasawirtaan xaafadaha dadka kale. Marka Habar Gidir waa idinka tagta Xamar marka la yidhaahdo, qaybta Abgaal iyo qaybta Habar Gidir marka la yidhaahdo isku mid ma tihidiin, isku magaalo iyo isku dhismiyo isku horumarna ma tihidiin. Ninka Abgaal hadduu duful yar iskaga seexdo oo helay jidka dhexdiisa, wax kale kama maqno. Horumar kuma fikiraan, wax ma dhistaan, guri ma dhistaan, nal laami ma lahan, eber. Markaasuu kuleeyahay Muqdisho anigaa leh, Muqdisho anigaa leh. Waxaad leedahay ma lahan. 40 mitro lagugu duugaa basaad ba adduunka ku leedahay, adu wax kale kuma lihid. Eber, magaalo dhisan ma qabaan dadkaanu, horumarna ma rabaan. Markaasay kuleeyihin bari iyo waqooyi iyo koonfur iyo Muqdisho aa lagalaa. Eber saaxiibyaalow, dadka cayaarta ka dhaaf. Abgaalo iska fadhiisanayo. 2006-dii siyaasadan ninkii idin soo geliyey waa idinka waalay, waana ku fashilanteen.
Dadkan adinkaa istusay oo soo hadlay. Haddaad iska aamustaan lahayd ma arkeen, laakiin inaad joogtaan, waa joognaa, hana la arko, adinkaa tiriheen. Anu waxaan leeyahay marka beledka Habargidir u dhiibta Abgaalo, siday ka dhigteen ha idinka dhigaano, sida ayagu ka dhigeen ha idinka dhigaano. Laakiin adiga haddii laguu dhiibo, sida foolka xunood ku nooshaha ay dadku wada noqonaa, laakiin mugaad asiga u dhiibato, sida wanaagsan u dhisto kuugu wada dhisaa. Runtu waa taas, inkastay iska qaraarta oon ogahoon la rabin. Ma ninka dumay oo 1903dii joogaa wax loo dhiibaa dadka dib hoo wada celiye, mase ninka teknolojiyadda casrigaa la jaan qaaday 2024 joogaan u dhiibnaa dadka ha ka wada daba tagaane? Warba meesha fiicanaa la raacaa mise meesha xun? Haddaad wadaad la xirato saaxiibtinimada, saa iskaga daba socoto masaajidka, markuu galab uga dabageli, markuu wax soo akhristaba ula akhrisani, sheekh sheekhaa isla noqonaysin. Derbi jiif xashiish kacba markaad la saaxiibtane, saad u dhidhimanayaad laba ciyaal xashiish isla noqonaysin. Abgaalow, marka adoo Kaaraan degan haddii hoggaan lagu dhiibo, dadku Kaaraanay wada noqona, laakiin ninka koonfurta Muqdisho degan marka hoggaanka loo dhiibo, sida koonfurta Muqdishoy dadku wada noqona. Aad iyo aad aa idiin salaamaya.